Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin, oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Taliil Ibraahim Cabdi, ayaa waxay kormeer ay ku tageen qaar ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobaha ee ka socdaan tallaalka ka hortagga caabuqa corona ama COVID-19. Ujeedka kormeerka wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa ku salaysnaa ee ukuurgelidda habsami socodka howlaha tallaalka caabuqa corona 29-kii bishii Maarso ee sanadkan ee si rasmi ah looga daafuray magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid ah howlwadeennada xarumaha caafimaad ay ka socdaan ee tallaalka ka hortagga caabuqa corona ayaa wasiiru dowlaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda faahfaahin kooban ka siiyey sida ay uga socdaan ee howlaha tallaalka ka hortagga caabuqa corona xarumahaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Cumar Sani Cabdi. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Daarusixa Hospital. Isbitaalkan waa community hospital oo bulshada u shaqeeya, not only private. Waxaa waaye bulshada adeegeeda iyo howlo la fududeeya. Wuxuu ka mid yahay meelaha uu tallaalka ka socdo guud ahaan Hirshabelle. Waxuu ka mid yahay shanta meel oo lagu tallaalayo coronavirus. Ilaa hadda waxaan tallaalay dad la eg 57 ruux, annaga u fiirinayna dadkii criteria ku jiray oo ay ka mid yihiin dadka shaqaalaha caafimaadka, booliiska, dadka weyn 60-ka sano.
Magacayga waa Ifraax Faarax Raage, ka shaqeyso hospital Beledweyne. Waxaan bilownay tallaalka coronaviruska preventionka ah 29-kii bishii saddexaad 2021-kii. Waxaan tallaalnay maalinkii ugu horeeyey adiga 45 qof aan tallaalnay. Dadka marka hore ma fahamsaneen wuxuu yahay tallaalka, lama soconin. Maalinkii labaad aan bilownay waxay qaateen, waxaan tallaalnay 95 qofood. Hadeertaan tallaalkii weli wuu socdaa, waxaan maraynaa 367 qof aa maanta marayna oo tallaal leh. Ilaa haddana waa ujeedaa nambariska waxa dad joogo oo weli wuu socdaa tallaalkii. Dadka ugu badan ee tallaalka qaataa da'dooda waa 60 jir. Waxaa kaleeto oo tallaalka qaataa oo da'doodu yar tahay booliska ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka shaqaalaha caafimaadka ka mid ah. Waxaa dadka ugu badan oo qaataan waa dadka age-ka ah oo waaweyn.
Kormeerku markuu soo daaday kadib ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Taliil Ibraahim Cabdi, waxayna faahfaahin kooban ay ka bixiyeen ujeedka kormeerka iyo weliba sida u socdo tallaalka kahortaga caabuqa corona goobihii ay kormeerka ay ku sameeyeen. Waxaana wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin, uu sheegay inka wasaarad ahaan ay ku dadaali doonaan joogtaynta sida ay u socdaan tallaalka kahortaga caabuqa corona.
Waxaan tagnay shanta xarun oo tallaalka ka socdo. Waxaan ka soo bilownay xarunta Holwadaag Wardi, xarunta isbitaalka Sixa, isbitaalka Beledweyne iyo goobaha kale oo tallaalka ka socdo. Runtii shaqo wanaagsanaa socoto oo tallaalka si fiicana loo qaadahayaa. Number fiican oo aad u fiicanna way yimideen. Dadkii loogu talagalay oo targetka ahayna runtii waa yimideen. Wacyigelinta iyo ka warqabka runtii aad u socdaa, dadka aaday tallaalku qaadahayaan. Goobaha aan soo marno dhan tallaalka si wanaagsan ugu socdaa.
Runtii ujeedka kormeerkan wuxuu ahaa, saa hore u sheegnaybo, in aanu tagno amba aan markaas kor joogtayno sida uu u socdo tallaalka guud ahaan. Runtii waxaan soo kormeernay dhammaan xarumaha oo ka socdo tallaalkan ee magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn waxaan joognaa isbitaalka magaalada Beledweyne oo runtii si habsami leh uga socdo tallaalkan. Runtii tallaalka guud ahaan wuxuu ka socdaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee degmooyinkiisa kala duwan. Magaalada Beledweynena runtii aanu maalmahan shaqadan ka wadnay, kana soo bilownay 29-kii bishii hore. Runtii si aad u ballaaran ayuu uga socdaa, si habsami leh ayuu runtii ay dadku isku talaalayaan, iyagoo saf saf ugu jiro xarumaha kala duwan oo talaalka laga bixinayo. Runtii maxaan ku yidhaahdaa, dhammaan waxaan rabnaa in aan ku dhiiragelinno dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay istallaalaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.